Degmada dhulkoidil degmada gobol kor kastaba ku sugano. Dablayn karo, cadowma uu dagi karo, ima laba dablayn karo, ka digtooni labadaba, ka digtooni labadaba. Kuma yidhaahdo dab wuxuu gabaanay. Idhig halkaas dooni, halkaa idhig dhigay, dalaq kuma yidhaahdee dab looxuu gabaaray. Calaykum asalaam. Codka ma la maqlaa? Codka ma la maqlaa? Maxamed Cadda, aad iyo aad baa kuu salaamaya, guulayso. Codka ma la maqlaa? Codka. Maxamed Cabdalle, aad iyo aad baa kuu salaamaya, walaal qaaliya. Codka haddii la maqla haha iisoo qora. Lagu barbaarshiyo guleeye duushay baan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan arkay oon aad iyo aad uga xumaaday. Bismi illah, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa qalaqa, laa xawla walaa quwata illa billahi caliy alcadiim. Waxaan arkay jenaraal aad iyo aad u cabanaya. Waa idin wada salaamay. Oo waxaan arkay jenaraalada Soomaaliya qeybta 60aad ee gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, jenaraalkii usoo xiraya maalintii dhaweyta ciidanka tababarka qaatay ee dowladda Ingiriiska, maxaan ku dhahaa, ay tababarka siinaysay. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Jenaraalkaas wuxuu ka cabanayay xildhibaano wax isku sheegay xilma dhibaano. Codkayga haddaa maqlaysiin iisoo qorahaa. Xilma dhibaano wax isku sheegay buu aad iyo aad uga cabanayay. Wuxuu, maxaan ku dhahaa, yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya igu dacweeyeen. Hadda ka hor waxaan maqalnay, walaalayaal, in, maxaan ku dhahaa, uu amar bixiyey taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Indhahayagaan ku aragnay. Wuxuu u soo jeediyey ciidamada staafka u ah xildhibaanada huteelada ilaaliya ee dowladda ka rajiis garaysan ay mushaarka siiso inay furimaha dagaalka usoo xaadiraan oo nin walba xeradiisa iska soo xaadirayo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Dhagaheenaan ku maqlayna, shacabka Soomaaliyeed wuu dhegaysanayay. Amarkaasuu bixiyey madaxweynaha qarankana.
Annagoo ixtiraamayna iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, aad iyo aad baan idiin ixtiraamaynaa. Dad aan ku kalsoonahay baad ahaydeen. Dhagahayaga hadalka soo gaaray aad iyo aad buu noo niyad jabiyey. Kolley anigii aad iyo aad buu ii niyad jabiyey. Wax loo dulqaadan karana ma aha, ma fahmaysaa? Maadaama uu fuliyey amarkii Jenaraal Timcadde, jenaraalka Bay iyo Bakool u qaabilsanaa ciidamada qaranka Soomaaliya, xoogga dalka, oo uu amarkii fuliyey, sababta ra-iisul wasaare Khayre intuu warqad soo qoray uu beddelka ugu sameeyey maxaa la yidhaahdaa? Sababta u cabanahayo maxaa la yidhaahdaa? Sababta hadalka gartaayo uu sheegtay jenaraalku oo ra-iisul wasaare Khayre uu sheegtay, uu yiri ra-iisul wasaare Khayre waxay ahayd inuu uu, maxaan ku dhahay, aniga ila soo xiriiro oo waxa la iga sheegayo nimankan xildhibaanada oo raba inay wiilal qabiilkoodayo 10 dhan ay huteeladooda u ilaaliyaan. Xildhibaanadu, wuxuu yidhi, huteelay wada leeyihiin. Nin walba wuxuu rabaa 10 nin oo ciidanka Soomaaliya ka mid ah in, maxaan ku dhahaa, hoteelkooda uu ilaaliyo, businesskiisa uu ilaaliyo, carwadiisa uu ilaaliyo, dowladduna mushaarka siiso. Markii aan amarkii qaatay Jenaraal Odawaana, waxa weeye aniga waa la idacweeye. So waxa fahantay maahan, xildhibaanaan ka shaqayn waayuu yidhi. Waa runtiis. Baydhabo buu yidhi saan u imid qarax kama dhicin, qof bastoolad laguma dilin, magaaladii nabad baan ka dhigay, ciidamadii, maxaan ku dhahaa, tababar baan u furay, mushaarkoodii baan u diyaariyey, hub baan siiyey. Dowladda Ingiriiska, maxaan ku dhahay, oga dalabnay inay, maxaan ku dhahaa, tababarto oo, maxaan ku dhahaa, lujika iyo hubkooda ay siiso. Xildhibaanaan ka shaqayn waayuu yidhi. Xildhibaanadii aan ka shaqayn waayo, aniga amarkii markaan qaatay, waxa weeye ra-iisul wasaare Khayre bay u tageen, waa la igu soo dacweeyey. Waxa weeye amarka ciidamada qaranka Soomaaliya, jenaraalada iyo jenaraalka ciidanka qaranka xukuma ma shaqaynayuu yidhi. Niyad jab bay nagu taha taasi. Ra-iisul wasaare Khayre taas dacwaan oga nahay, mana yeelayno annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Ma fahmaysaa? Hadday xildhibaanadu 45% ay yihiin xildhibaano nimanka, maxaan ku dhaha, Xamar jooga oo ay, maxaan ku dhahay, ay business ley wada yihiin, oo wasiirka amnigu uu hoteel leeyahay oo hoteelkiisa uu rabo ciidamo qabiilkiisa ah oo dowladdu mashaar siisa inay u ilaaliyaan, oo xildhibaanka kaleeto wasiirka ah uu leeyahay hoteel ku yaala, maxaan ku dhahay, hebel Naasa Hablood mid hebel mid hebel uu leeyahay, oo mid walba raba inuu ciidamo 10 ah uu geysto magaalada Muqdisho, intaasoo hoteel baa ku taalla. Xildhibaanada jooga hadday mid walba rabaan 10 inay geysto, ya ciidamadan mushaarka la siinayo, mushaarka loo kordhiyo, dharka la siinayo, ciidamada qaranka la raba inay noqdaan, waayahay, seebay Al-Shabaab looga bixinaya wadanka sida generaalku sheegay? See, maxaan ku dhahay, haddii aan la xushmaynayn, uusan xushmad lahayn, maxaan ku dhahay, generaalku iyo generaalka ciidanka iyo ninka xabadda ku jira, ya seebaa, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare Khayre ay, maxaan ku dhahay, ciidan dowladeed u noqonayaan? See wadanku nabad u noqonaya? Wadada markaad tagtay, Khayre, ra-iisul wasaare Khayre, anoo ku xushmaynaya, Allaha ku xafidee, waxaad tiri markaan soo noqdo Baydhabo usoo noqdo waxaan rabaa jidka Baydhabo iyo isku xiro Muqdisho inuu la furaan rabaa. Ra-iisul wasaare Khayre, see jidkaas loo furayaa haddii generaalkii la bahdilayo oo nin xildhibaan ah ood cod ka rabtaan uu bahdilayo oo uu, maxaan ku dhahaa, ciidankii kasoo kaxaysanayo, uusa amarkiisu shaqaynayn, oo generaalkii ciidanka qaranka xukumay amarkiisu uusa shaqaynayn, oo xildhibaan qabiil uu rabo inuu toban toban u kaxaysto? Ma ii sheegi kartaan waay, maxaan ku dhahaye, dadka canshuurtooda iyo, maxaan ku dhahaa, dowladaha lacagtayna siiyaan loo siinaya ciidamo qabiil oo nin hoteel leh ilaalinaya? Waay loo siinaya? Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Niyad jab bay nagu tahay aniga iyo dadka ila caqliga ah ee Soomaaliyeed ee wadaniyiinta. Niyad jab bay nagu tahay, waanan cambaaraynaynaa ra-iisul wasaare Khayre. Mana qaadanayna taas inaad warqad iska soo dirtid oo uu, maxaan ku dhahay, adiga iyo xildhibaanadu aad isku xirmataan oo naag, maxaan ku dhahaa, qaraabo iyo hebel baan qaraabo la ahay iyo xildhibaan baan ahayo. Xildhibaanka iyo generaalka kee sarreeya? Xildhibaanka xildhibaan qaran weeye. Waa inuu, maxaan ku dhahay, goobtiisa shaqada tagaa. Waa inuu, maxaan ku dhahay, shaqooyinka fuliyaa. Waa inuu, maxaan ku dhahay, bahalladan yaalla, sharciyadan yaalla waa inuu fuliyaa. Ma fahmaysaa? Ra-iisul wasaare Khayre, waxa weeye, waay mideeda kale adigu aad u bedelaysaa generaalada? Waay warqadda aad ugu bedelaysaa? Adigu ma generaal baa tahay? Ma generaal baad? Chief staffka wadanku waa Farmaajo. So waxa fahantay ma ahan? Generaalka xukuma ciidankana waa Generaal Odowaa. Waayo adiga warqad aad soo didhay loogu bedelayaa generaalka? Ma yeelayna, waana cambaaraynaynaa. Wax kastana ma idinku raacayno.
Annaga shacabkii Soomaaliyeed baa nahay. Waxaan sheegaynaa inaan, maxaan ku dhahaayto, aanaan yeelayn, aanaan qaadanayna waxaas shamefulka ah, waxaas shamefulka oo corruptionka ah. Waa corruption weeye. So waxa fahantay ma ahan? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan la isku korhuursanaanayn. Waxaanay ta Soomaaliya nabad waxay u noqon weyday. Qofkii la is yidhaahdo waa qof fiican oo waa wadani oo waddankiibu u shaqaynaya, waxa weeye adigu gadaal kuugu soo laabanaya, adigu ku baqnagoynaya. Waa ciidamada loo niyad jebinaya, waa dowladda, maxaan ku dhahayto, nimankii u sarreeyey. Madaxweyne Farmaajo waa chief staffka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa ku xiga Generaal Odowaa. Maxaa soo gashay, maxaan ku dhahayeto, ra-iisul wasaare meesha maxaa soo gashay iyo xildhibaan? Maxaa ka quseeya ciidan? Adeer, xildhibaankii raba inuu ciidan hoteelkiisa u ilaaliyo, ha qorto ciidan dowladda, maxaan ku dhahaa, u sheego, hubkiisa ha tiriyo, asaguna ha siiyo, maxaan ku dhahayeto, mushaarka 3700 buu qaataa iyo gune ha ka siiyo. Waay, maxaan ku dhahay, canshuurta dadka laga qaaday xildhibaan hoteelkiis loogu ilaalinayaa? Waay xildhibaanada lacagtaan siinaynaa nugu badan? Ra-iisul wasaare Khayre, qadkaa kaa culus mise salaan gobeed? Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa in la doorto Bishaaro Nabadoon, haweenka waxgaradka lee shaqayso dowladda. Felis Ibraahim Habar Yar, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qadku muxuu culus yahay? Ma eber baa? Codkayga ma maqashaan? Caawo dhan waa daldalmayay. Ilma adeerayaalow, codkayga muhiim wax ah baan rabaa, fariin ah inaan gudbiyo. Aad iyo aad baan u niyad jabay. Aniga madaxweynaha qaranka waxaan ka jeclaa oo igala qiimo badan ciidanka qaranka, igala qiimo badan ra-iisul wasaaraha qaranka, ciidankaa igala qiimo badan dablaha iyo madaxweynaha qaranka, dablaha aniga ila qiimo badan oo aan rabaa in 100% respect la siiyo. 3700 oo xildhibaanku qaato, dablahaan rabaa inuu qaato. So waxa fahantay ma ahan? Waxa weeye, ma rabo aniga ciidankayga in la dhabar jabiyo oo, maxaan ku dhahaayte, la bahdilo. So waxa fahanteen ma ahan? Waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa xildhibaanada isku sheega. Maxaan ku dhahaayeto, aad iyo aad baad u mahadsantahay Xasan Xirsi iyo, maxaan ku dhahaayeto, iyo ra-iisul wasaare Khayraba. Waa cambaaraynaya, cambaarayn baan dusha kaga tuuraya. Aad iyo aad baan oga xumahay, aad iyo aad baan u niyad jabay. Waa okay, codka ku soco. Ma fahmaysaa? Cambaarayn baa dhalada kaga tuuraya. Ra-iisul wasaare Khayre, waxaad tiri maalintaad Baydhabo tagtay, waxaad tiri waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahayto, Leega iyo Muqdisho la isku furo. Saasaad tiri, ra-iisul wasaare Khayre. Maantana waxaad samaysay xildhibaano, maxaan ku dhahay, generaalka Odawaa. Waay Generaal Odawaa iyo adigu aad oga intaad isku tagtaan iyo madaxweynuhu aad oga noqon weydeen kelmadii ah oo kelmadii ahayd xildhibaan nin waardiyeyn karoo askariya ma jiro? Maxaad u dhihi weydeen? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoonyahan Darwiish. Ma fahmaysaa? Maxaad iskugu tegi weydeen oo oga noqon weydeen kelmaddaas? Waay loogu ciqaabayaa nin qaatay amarkii generaalka ugu sarreeya ciidanka qaranka? Waay loogu ciqaabayaa? Waay uu u soo dacweynayaa nin ah, maxaan ku dhahaay, xildhibaan? Waay u soo dacweynaya nin xildhibaan ah oo haddana wasiir ah oo haddana hoteel leh? Waa ku soo qaban lahaa walaashay, laakiin maxaan ku dhahaa, kuma soo qaban kara. Abkaan ka hadlaaya mid dadka laga soo qaban kara ma aha. Aad baa uga xumahay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye, maalin walba waa nala niyad jebinayaa. Maalin walba markaa isnidhaahno Soomaaliya xoogaa bay soo kacaysaa, waa nala niyad jebinayaa. Ragga Soomaaliyeed waa wada danayste. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma xuma. Ciidan Soomaaliyeed, maxaan ku dhaha, waa la dhisi karaa. Maxaan ku dhahaa, qabiil ma jiro, qabiil isneceb ma jiro, qabiil qabiil ma jiro. Waxa weeye ragga Soomaaliyeed ee madaxda laga dhigto, waxa weeye baa waxa weeye mid walbaba waxa weeye kugu xaaraya. Markaa istiraahdid kanaa ugu fiican, wuu kugu xaaraya. Aran ajuuraanba adiga yaa tahay walaale? Ajuuraan ba ajuuraan. Anigu Soomaali baan ahay. Ajuuraan haddaan rabaan ah, jareer weynaan ah. Maxaa aniga qabiilkayga ka rabtaa? Anigu Soomaali baan ahay. Ma fahmaysaa? Qurun iyo bakti baad tihiin. Qabiilkan iyo qurunkan aad la wareegaysiin. Ciidamada qaranka qabiil ma aha. Ciidamada waxaa la dhahaa ciidamada xoogga dalkaa la dhahaa. Micnaheedu xoogga dalka waxa weeye dalkay ilaaliyaan. Ma fahmaysaa? Aniga ra-iisul wasaare Khayre, ra-iisul wasaare aan ka jeclaa ma jirin Soomaaliya.
Soomaaliya ma soo marin. Ma fahmaysaa? Waxa weeye, maantana aad buu ii niyad jabiyey markaan dhegaystay generaalkaas. Xildhibaan baa soo dacweeyey, wuxuu ku soo dacweeyey waa, maxaan ku dhahay, Axmed Saalax. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan oga xumahay. Suldaan Burhaan Ismaaciil, xaaladeen dejiyaa. Waxa weeye, aad iyo aad baan oga xumahay, waan cambaaraynayaa. Qabiilkaaga Daarood yaad ka tahay, walaalo Cabdulaahi? Daarood maxaa la dhahaa? Daarood kuxaar baa la dhahaye. Ma Daarood wax la dhahaa jira? Soomaali kursiga lacag bay usoo iloobeen, kursiga lacag bay usoo fuuleen shacbiga Soomaali kursiga. Dee annagu lacagta annagaaba u ogal, shaqaalay noo yihiin, lacag annagaa siinayna, canshuur bay baa Soomaaliya laga qaaday qaataa nimanka madaxda Soomaaliya ka ah, ama madaxweyneha aado ama ra-iisul wasaaraha aado. Ma fahmaysaa? Waxa weeye, lacagta canshuurta ay waddanka ka qaadaan. Axmed Ismaacan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Lacagtay waddanka ka qaadaan, walaalayaal, waa inay, maxaan ku dhahay, si daacada ugu shaqeeyaan. Ma fahmaysaa? Lacagtay waddanka ka qaadaan, waxa weeye, canshuurta aan banqaar ka siinaa. Madaxweynaha waxaan siinaa mushaar, ra-iisul wasaaraha waxaan siinaa mushaar. Ma fahmaysaa? Mushaarka aan siino waa inay si daacada ugu shaqeeyaan. Ma fahmaysaa? Annaga in nala jabiyo maalin walba oo nala bahdila ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed haddaanay waan daalnay. So waxa fahantay ma ahan. Waxa weeye, annaga waxaan dhegaysanay generaalka ugu sarreeya. Maxaa generaal looga dhigay? Maxaa ciidanka uu u xukumaa hadduu, maxaan ku dhaha, xildhibaan xun oo bastard ah oo loo dirsaday inuu sharci dejin noqdo in, maxaan ku dhaha, uu amarkiisa jebinayo? Waay ra-iisul wasaaruhu muxuu ugu gacan dhaafayaa, maxaan ku dhahay, generaalka ciidanka? Waay ugu gacan dhaafayaa? Sabab waay, maxaan ku dhahay, generaalka ciidanka haddii laga soo dacwooday, yaa waay uu u wareysan waayey ra-iisul wasaare Khayre? Asli Cilmi, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waay uu u wareysan waaye? So waxa fahantay ma aha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaalkay Liibaan Cabdulaahi Maxamed Xuseen. Aad iyo aad baa shaqada askarta ka joog, shaqada askarta ku jooga. Marka waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare Khayre, haddaad adigu imaqlin, dad maxaan ku dhahaa kula hadlaa imaqli doona. Anigu aad iyo aad baan kaaga niyad jabay, aad iyo aad baan oga xumahay wixii meeshaas ka dhacay. Mana qaabilaayo, mana yeelaayo, waana niyad jabay. So waxa fahantay ma ahan. Aad iyo aad baan kuu jeclaa, laakiin wallaahi markaan generaalkaa dhegaystay shameful baan dareemay. So waxa fahantay ma ahan, shameful baan dareemay. Ra-iisul wasaare Khayre, shame on you baan ku leeyahay, shame on you. Xildhibaanada haddaad cod ka rabtaan oo aad, maxaan ku dhahay, wasiire ka wada dhigateen oo aad, maxaan ku dhahay, adinkay idiin taallaa. Laakiin wiilkan masaakiinka ah ee dabka ku jira, xabadda ku jira, ee maskiinka ah ee dabayshu ku dhacayso oo dhaawacmaya oo dhimanaya oo 100-ka dollar ku shaqaynaya, hadduu rabana aan qaadan beg jirinba, inaa xildhibaan xun oo, maxaan ku dhaha, huteella leh oo Ilaahay kuuma darnaan Muqdisho huteella ku leh, inuu, maxaan ku dhahaa, hoteelkiisa yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, ciidankii ha ii ilaaliyo. War wasiirka amnigu wuxuu leeyahay intaasoo hotel, wuxuu rabaa inay ciidamada dowladdu ay lacagta siiso. Please don't give up. Abayo Midnimo JJ, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaashay macaan Midnimo JJ. Aad iyo aad baan lesson u noqday, wallaahi bilaa waxaan noqday, sorry baan noqday. Waxaan dareemay wadnaha i xanuunay markaan dhegaystay generaalkaas. Absolutely waxaan noqday upside down baan noqday. Ma fahmaysaa? Marka annaga waxa weeye, ciidankii kala wareegi lahaa AMISOM haddii la niyad jabsho, yaa haddii la niyad jabsho, waayahe gabdhaha yaga ma AMISOM baa ku kufsanaysa? Ma gabdha ariga yagay naga fuulaysaa AMISOM? Weligood miyay nala joogaysaa? Ciidanka haddaan la xushmaynin oo, maxaan ku dhaha, xildhibaan xun oo a dhalay ah oo a dhalay ah oo 40,000, 30,000 oo 30 milyan ku yimid, 30 milyan iyo 60 milyan ku yimid oo kursiga raba inuu ka soo saaro, yaa hadduu, maxaan ku dhaha, hadalkiisa la yeelayo. Anaa idiin soo dhigaya, meeshaydaan soo dhigaya. Generaal Timacadde, maxaan ku dhahaa, generaalka qaybta 60aad oo Baydhabo nabadda ka dhigay. Baydhabo qarax baa ka dhici jiray.
Ilaa iyo maalintii la geeyey Baydhabo oo maxaan ku dhahay la geeyey Shabeellooyinka qaybta 60aad, Jenaraal Timcadda anaa idii soo dhigaya, aad buu cabanaya. Wuxuu sheegay inuu ka shaqaysan waayey xildhibaano. Amar in laga soo bixiyey Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigga, dhagahaygaan ku dhegaystay. Waxaa soo bixiyey Jenaraal Odowaa. So waxa fahantay ma ahan? Jenaraal Odowaa baa soo bixiyey. Jenaraal Odowaa wuxuu sheegay in, maxaan ku dhahaa, xildhibaan u shaqayn kara, nin hoteel ka shaqayn kara oo ciidamada number ka haysta oo, maxaan ku dhahay, to Ilaahay kuma darnaadee, aan furintiisa imaan, mushaarka laga jaranayo. Se waxa fahantay ma ahan? Wuxuu sheegay in nin, maxaan ku dhahay, xildhibaan ka shaqaynaya, xildhibaanku ciidan ha qorto asagu, ama qabiilkiisa ha aadan ama iska daaya, asagu mushaarka ha siiyo. Afar nin baa loo ogol yahay baa la yidhi iyo gaari. Afartan nin iyo gaariga ha iska baxsha asagu, ha siiyo $200 iyo 30-ka. Waayu, maxaan ku dhahay, fiiri, 270 mid walba hadduu 10 nin ka haysto, ciidankii la yidhi waa la dhisay, maxay xaggee kala aadayaan? Seebay ciidan waddanka ugu noqonayaan? Furmaha yaa aadaya? Nin walba hadduu 10 nin ka haysto oo 10 ninna asagu isdaba dhigo, laba laba hotel, saddex saddex hotel bay leeyihiin, saddex saddexdooda hotelna min 10 nin dhigtaan, waayahay ciidanka la leeyahay waddan bay xoreynayaan iyo AMISOM bay kala wareegayaan xarumaheeda, xaggee laga keenayaa? Ma ii sheegi kartaan? Waan ku salaamay, waan ku salaamay inadeero qaali. Aad iyo aad baan kaaga qaadaya, Cabdirasaaqo. Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kaaga qaadaya, aad iyo aad baan oga xumahay. Shameful baan dareemayaa, waxaan dareemayaa, maxaan ku dhaha, sorry baan dareemayaa. Ra-iisul Wasaare Khayre, waa inaad si deg dega uga soo jawaabtaa arrintaas. Waxa weeye annaga ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waana ka hadlaynaa, generaalkana waanu soo dhigaynaa. Maxaan ku dhaha, ciidanka cabashadoodana iyo generaalada waa la dhegaysanaya, sababtoo ah annaga been kuuma sheegaya. Adinka Farmaajo qay, maxaan ku dhahay, waa kusoo qaban lahaa walaashay qaali ah, laakiinse abkaan haystaa ab fiican ahayn. Waxaa dhan Farmaajo Khayre aniga waxaan ka jeclahay ciidanka askariga dablaha ah ee furinta ku jira, meeshaan la yiraahdo Baar Dheere, meeshaan la yiraahdo, Ilaahay kuma darnaade, ee xuduudda Jubbooyinka, midka furinta kaga jira, maxaan ku dhahay, Awdheegle, kan furinta kaga jira, maxaan ku dhahay, meel walba Muqdisho, Ilaahay kuma darnaade, qaybta 60aad Dhuusamaree, meel walba kaasaa aniga Farmaajo Khayre iyo aan ka jeclahay, iyo Khayre iyo Farmaajo ka jeclahay. Labadiinaba ayagaan idinka jeclahay, been kuuma sheegayo. Wiilka dablaha oo qoriga sita oo furinta ku jira ee Al-Shabaab ka difaacaya shacabkaygaan idinka jeclahay. Xaquuq haddaad ayaga sii weydaana, aniga I don't care, I don't care, I don't care. Soomaaliya ha lagu kala tago. Waa in xaquuqdiisa helaa. Nin jenaraal ah baa waxaa bahdileeya nin xun oo xildhibaan isku sheegaya. Waa soo qaban lahaa diyar Maryana, abkaa iga xuno aan waxba kasoo qaban karin. Abka aan haysto, abkaan aan ku jiro, ma fahmaysaa? Marka anigu waa cambaaraynayaa, generaalkana waa soo dhigayaa. Dhammaantiinna share gareeya, dhammaantiin share gareeya. Ra-iisul Wasaare Khayre gurigiisa ugu geliya sababta uu u dhegaystay oo generaalka u dhegaysan waayey. Baydhabo nabadda ka dhigay. Baydhabo qaraxyaa ka dhici jiray, subaxa fahantay maaha? Baydhabo qaraxyaa ka dhici jiray, madaxaa la iska toogan jiray, waa la isdili jiray. Baydhabuu nabad ka dhigay. Maxaan ku dhahaa, qaybta 60aad ninka haysta nin firfircoon buu ahaa. Waa idin dhegaysta. Markaad dhegaysataan waxaad dareemaysaan Soomaaliya dhan waa ka samraysaan, Soomaaliya dhan waad ka samraysaan, rajo kama qabaysaan. So waxa fahanteen ma ahan? Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo Sisibarland xaaladeeda yaa iiga warrama. Sisibarland xaaladeeda yaa iiga warrama. Sisibarland waxaa la yiri Boosaasay dagaal ku qaada. Meeshii Garoowe ee Sisibarland ee xaaraantu fadhiday, Boosaasay ku qaadaa la yidhi haddana dagaal. Ma fahmaysaa? Xamar waa goob ciidan, goob ciidan waxaa kaaga daran wax xildhibaan isku sheega. Aad iyo aad baad u mahadsantaa walaashay. Wax xildhibaan isku sheega oo hoteel leh, hoteel buu leeyahay, saddex hoteel, afar hoteel iyo carwooyin buu wuxuu ku leeyahay Muqdisho. Xildhibaan buu isku sheegayaa, wasiir buu isku sheegayaa. Wuxuu rabaa 10 nin oo ka mid ah ciidanka qaranka inay ilaaliso hoteelkiisa, mushaarkana laga siiyo wasaaradda gaashaandhigga. So waxa fahamtay ma ahan? Ra-iisul Wasaare Khayrana waxaas buu uu raalli ka noqonayaa.
Generaalkii xukumay, maxaan ku dhahaa, ciidanka qaranka ee ahaa, maxaan ku dhahaa, Jenaraal Odowaa, amarkiisii baa la jebinayaa. Waayaa generaalka ciidanka loogu dhiibaya haddii amarkiisi ra-iisul wasaare jebinayo oo xildhibaan u dacwoonayo? Waayse generaalka mar labaad uu shir saxaafadeed u qaban waaye oo ra-iisul wasaare Khayre ogala tashan waaye oo u dhihi waaye arrintii waa ka noqonay oo way socon weyday? Saas muxuu u dhihi waaye? Waayaa loo bahdilayaa generaalada? Waayaa loo bahdilayaa ciidamada? Adaa iiga warrami lahaa macaanto. Abkaan ma abkaan waxba xaalku waa qasan yahay. Aaran shaydaan ayaa ku galgalatay. Absolutely, waa maqlay abaayaday macaan. Aaran shaadeeb baa ku galgalatay. Waa in la dhisaa. Mideeda kale, dowladdan Soomaaliya sanad baa idiin haray. Sanadka idiin haray ciidamadii waa tansaa loo gelayo. Ilaahay baa og in la nabadayn doono carada, maxaan ku dhahay, Al-Shabaab haysto. Ilaahay baa og, sababtoo ah ciidan min 10 275 ay min 10 u kaxaysteen, min saddex hoteelna ay leeyihiin oo min 10 ay geysteen. Waxa weeye xildhibaan walbaba 10 qabiilkiisa iyo hubkiisii loo siiyey inay Al-Shabaab kula dagaalaan uu kala baxay oo ra-iisul wasaaruhuna raalli wooga yahay. Waxa weeye meelay nabadaynayaan aniga ma garanayo. I don't know. So waxa fahantay ma ahan. Waxa weeye waa sorry weeye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa ka xunnahay. Ra-iisul wasaar, maxaan ku dhahay, ciidanka qarankana waa u tacsiyeynaynaa. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka very sad. Ma fahmaysaa? Insha Allah haniyad jabinin aan leeyahay ciidanka qaranka. Haniyad jabinina, haniyad jabinina. Hore u socda, hore u socda. Waddankaan adinkaa leh. Nimankaani way tegayaan, laakiin adinku ma tegaysaan. Adinku waxaad tihiin weligood inaad ka dhimataan oo qabri la idin geeyo, iyo inaad howlgab noqotaan oo mushaarkiina fadhiga ku qaadataan, iyo inaad gabowdaan oo mushaarkiina fadhiga ku qaadataan. Mee weligiin yaalihin ciidanka qaranku ma la bedelo, macnihii ma la ruqseeyo, inuu asagu isu ruqseeyo ma ahe. So waxa fahantay ma aha. Waxa weeye generaalada iyo, maxaan ku dhahay, dablayaasha iyo, maxaan ku dhahay, giddigood nimanka, maxaan ku dhahay, saraakiisha taliyo horan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhalinyarada iyo, maxaan ku dhahay, nimanka meeldhexaadka iyo waayeelkaba, ciidanka qaranka ha niyad jabinina. Ilaahay waxaan ka baryeynaa, Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu idin garab galo. Shacabka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yahay. Ma fahmaysaa? Maalintii dhaweyta markii la yiri mushaarka laydin kordhiyay, aad iyo aad baan ugu farxnay, aad iyo aad baan ugu farxnay. Waddankaana adinkaa leh, waddankiina qabiilyaan la idin kala saarin. Xildhibaan tuugoo calooshu weynaatay iyo, maxaan ku dhahaa, nin madax noqday ama madaxweynaha noqdo ama ra-iisul wasaaraha noqdo berri tegayana, waxaan leeyahay yaysa idin niyad jabin, yaysa idin niyad jabin. Shacabkiinaa idin garab taagan, dhulkiina hooyaa idin garab taagan, Ilaahay baa idin garab taagan. U dhinta. Shala qabiil baad u dhimanayseen, dhulkiina haddaa u dhimantiin adinkoo daacada oo weyse qaba, wallaahi jannadaad hore ka gelaysaan. Mujaahidiin baa tihiin. Qabiil yaan la idiin kala saarin, xildhibaan xunna yuusa idin kala saarin oo tuugaad helaysaan, shidaalkiina la idiin soo saaraya, waddankiina nabadaysta. Ma fahmaysaa? Berrina shacabkaa idin garab taagnaanayo, shacabkaa codaynayo, mushaar badan baad helaysaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii nin annaga hadalkayaga yeela oo, maxaan ku dhahay, xildhibaan uusan u talinayn oo tuug lacag haysta uusan u talinayn baa waddanka ka talin doona, Ilaahay idankii. Waa la qayrayaa. Aaran jaanna waxaan leeyahay, waxaan maqlay ninkii la oran jiray magaciisa Dhoobo Daareed, wuxuu tagaan maqlay meeshaan la yiraahdo Baran. Baran buu tegay baa la igu yiri. Waxaan kula talinayaa, waxaan maqlaya kuwo badan oo reer Maaqir ah oo Maaqirland, Maaqirland leh. War Maaqirland wax la dhaha ma jiraan. Waa in, maxaan ku dhahaa, aada la tashataan ood isku keentaan Qaatumo iyo Dhulbahanto meel isku aruursay iyo wixii ka dhacay waad ogeydeen. Dhulbahanto u yeera, waxgaradkiisa u yeera, salaadiintiisa u yeera. Nimankaa la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Habar Yoonis, wixii idin soo raacaya u yeera, iyo Habar Jeclo cidtii idin soo raacaysa. Inta kale aamuskaa lagu meherinaya, cid wax weydiinaysa ma jirto. Waxaa idiin sheegayaa inaad tashataan oo shirweyne aad qabsataan, maamul loo aad samaysataan. Ma fahmaysaa? Dowladdaana waxaan u sheegayaa halka sanoo idiin haray maamulka Qaatumo iyo Maaqir State dhisa. So wax fahantay ma ahan. Waa inaad dhistaan, waa inuu halkaas ka soo baxo maamul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax la qabta oo sharaf leh. Waa inuu halkaas ka soo baxo. Ma fahmaysaa? Dadka kaleeto oo ubucda, maxaan ku dhaha, Sisibarland ku jirana waxaan leeyahay wartashada oo isku taga, oo waxaan qashinka iyo qurunka ah waa in meesha laga tuuro, waa in laga tashadaa oo maamul wanaagsan Oo maxaan ku dhahaayeeto ummadda mideeya oo ummadda, maxaan ku dhaha, xoolaheeda aan cunin oo tekadaheeda aan Imaaraad siin, waa inaad dhisataan adinkuna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jamiile iyo Maryan Siciid gaar baan idiin soo wacayaa. Walaalahay, abkan waxba lagama soo, maxaan ku dhahaa, qaban karo. Waan idin soo qaban lahaa insha Allahu tacaala. Ninkaasna waa idiin soo diraya, luuqaan idiin soo dhigaya. Generaalkaas waa inaa laga hadlo, generaalkaas oo maxaan ku dhahaa waxay waxaas u sameeyeen shamefulka ay sheegeen, ay sheegaan oo inoo niyad jabiyeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ilaahaygi weynaaye waaxidka ahaa ee Soomaaliya waa wadan muslin ah, waa maxaan ku dhahaa, shacabkan masaakiinta ee Soomaaliyeed waa shacab dhiban, 30 sano, 40 sano ay dhib ku jireen. Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibta ka dulqaado, taasaan Ilaahay uga barya.